Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 25-ka bisha Janaayo 2024. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa oo aan ku ogaanaynaa macluumaadyo muhiim ah oo ku saabsan waxyaabihii soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. 110 maalin kadib, miyay ciidamada Israa'iil ay gaareen hadafkii ay ka lahaayeen magaalada Gaza? Guutada Ciisediin Alqasaam laba arrin oo muhiim ah ayay ka hadleen. Waxay ka hadleen marka hore sida loo diyaariyey howlgalkii askarta ugu badan looga dilay ciidamada Israa'iil oo aysan hilmaami doonin, maadaama howlgalkaas uu ah koodii ugu dhimashada badnaa tanii markii weerarka dhulka ay bilaabeen. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa sidee Xamaas ay ku heleen muuqaaladan. Muuqaaladan ayaa telefishinka Aljaziira uu baahiyey, waxaana la yidhi waa ka hor askartan intaan la dilin. Dhammaantood waa askartii la dilay. Ka hor intaanan la dilin siday wax u xirxirayeen, dhaqdhaqaaqii oo idil ayay la socdeen Xamaas. Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan ayaan eegaynaa, iyo Sacuudiga oo xaafado ka mid a dalkaasi la sheegay inuu ka fasaxayo iibinta qamriga, Iiraan iyo hubka ay siisay ee dowladda Suudaan. Qatar ma iyadaa maalgelisa dhaqdhaqaaqa Xamaas? Waa maxay sababta ay mas-uuliyiinta Israa'iil ugu soo celcelinayaan Qatar ayaa Xamaas maalgelisa? Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Haddii aan ku horumarno Sacuudiga iyo go-aanada cusub ee kasoo baxaya ee ku saabsan qamriga, Sacuudiga waxaa lagu waramayaa inuu ogolaaday goobtii ugu horreysay ee qamri lagu cabayo. Muddo dheer qamriga dalkaasi mamnuuc ayuu ka ahaa in laga ganacsado, in la isticmaalaba maandooriyaha qamriga, iyadoo toddobaadkan la filaya marka in xaruntaa laga furo xaafadda diblomaasiyadda ee ay ku yaalaan inta badan safaaradaha iyo xarumaha kale oo magaalada Riyaad oo caasimada dalka Sacuudiga ah, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, wakaaladaha caalamka oo idilna ay ka hadlayaan. Marka si tartiib tartiiba ayaa la doonayaa in lagu geliyo, la yidhaahdo diblomaasiyiintii halkan joogay ayaa doonaya. Sidii looga dhaadhiciyaba un waa ay aqbaleen baa lagu waramayaa inay arrintaas ay fasaxaan. Waxaanay u badan tahay xaafadda diblomaasiyiinta ay ku badan yihiin ee magaalada Riyaad in arrintaani laga dhaqangelin doono. Meeshii ugu horreysa oo laga furana ay noqon doonto muddo sannado badan kadib in qamri lagu iibiyo ee gudaha dalka Sacuudiga. Wakaaladda wararka ee Reuters marka waxay leedahay Sacuudiga wuxuu diyaarinayaa meeshii ugu horreysay oo diblomaasiyiinta keliya u gaara oo qamrigaasi lagu iibinayo laguna cabayo inay furi doonaan. Sidaad aragtaan markaa Sacuudiga wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay oo arrintaas uu aqbalo. Boqortooyada Sacuudiga ah ayaa sanadkii 1950-kii ilaa 51-dii waxay gebi ahaanba mamnuucday isticmaalka qamriga, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii, sida la sheegay, wiilka boqorkii Sacuudiga ee xilligaasi inta uu cabay qamrada uu dilay diblomaasi British ah iyo sidoo kale ku-xigeenkii qunsulka dowladda Britain. Wixii intaasi ka dambeeyna qamriga ayaaba mamnuuc ka ahaa guud ahaan dalka Sacuudiga. Haddii aan soo laabanno dhaqdhaqaaqa Xamaas, aan ku bilowno muuqaalkan. Waxay soo bandhigeen muuqaalkan. Su-aalo badan ayaa muuqaalkan la duldhigay oo warbaahintii reer galbeedka, tii Ingiriiska, xitaa Aljaziira ayaa yaabtay. Muuqaalkan telefishinka Aljaziira ayaa laga sii daayay, laakiin Aljaziira waxaa muuqaalkan u gudbiyey dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan guutada Kataa'ib Alqasaam. Marka Aljaziira waxay yidhaahdeen muuqaalkan dhankooda ayuu inaga soo gaaray, iyaga ayaa inoo soo diray, annagoo xitaa aanan meel kale ku arag. Marka waxaa la isweydiiyey sidee dhaqdhaqaaqa Xamaas ay muuqaalkan ay ku heleen. Muuqaalka inoo dambeeya wax yar waxaan rabaa inaan sharaxo sidii ay Xamaas ugu diyaargaroobeen howlgalkan. Mas-uul sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu faahfaahin dheeraad ah uu ka bixiyey howlgalka ka dhacay xerada lagu magacaabo Maghazi, xeradan oo dhacda bartamaha magaalada Gaza. Waxa uu sheegay dhaqdhaqaaqa Xamaas in muddooyinkii ugu dambeeyey ay helayeen macluumaadka ku saabsan burburinta ay burburinayaan dhismayaasha kala duwan. Waa tii aan idinla wadaagaya in dhismayaal tiro badan ay maalin kasta baabi'inayeen ciidanka Israa'iil. Marka waxay yidhaahdeen xogtii baan helnay, waxaan ogaanay in ciidamadu ay inta badan ay waxyaabaha qarxe ay ku xidhaan guud ahaan dhismooyinka, iyagoo tiirarka, yacni guriga markay gudaha u galaan, sida muuqaaladaba laga arki karayo, ay muddo badan ay ku mashquulsan yihiin. Mas-uulka Xamaas ka tirsan marka wuxuu yidhi waan fakirnay, marka sidee ayaan arrintan kaga hortagi karaynaa? Waxaa la qorsheeyey howlgalkan oo la sheegay weliba in toddobaadyo laga fakarayey, dhinac walba laga qiimeeyey, waxyaabaha ka imaan karaya laga sii fakeray, sida loo weerari karayo, howlgalka sida u dhacayo, dadka fulinaya ayuu sheegay inay muddo ka fakarayeen. Marka dhaqdhaqaaqa Xamaas ka hor inta aysan weerarka qaadin waxay saldhigteen oo ay degeen toddobaadyo ka hor.
Xeradan, yacnii si ay u sahmiyaan, dhaqdhaqaaq ula socdaan, xeradaana la degay. Xerada markii la degay marka, gaar ahaan dhanka bari oo xeradaani meel ka mid a ayay degeen. Markii la degay, waxay xitaa la socdeen oo ay mararka qaarkii maqlayeen duqaymaha iyo gantaalada culus ciidanka sida qaaska u tababaran. Marka waxay u badan tahay laba arrin: inay dad caadiya iska dhigeen oo ciyaalka xaafadda ah, iyo inay godad halkaasi ku yaalla ay wax walbaa ku dejinayeen. Labadaas arrin kama fogaan karto, waa aniga aragtidayda. Marka waxay yidhahdeen toddobaadii markaan halkaas saldhiganay, dhaqdhaqaaqii aan la soconnay, ciidamada lugta ee waddada maraya, kuwa ka soo baxay, intaasoo idil waan la soconnay, caadi aan iska dhigaynay, waxba ismana waalin. Waxaan la gaadaynay, bay yidhaahdeen, markaa inta ay ciidamadooda injineerada baxaan ay dhismayaal ay ku xidhaan waxyaabaha qarxa. Markii aan ogaanay xogta, waan dhaqaaqnay, meel ayaan ku gabbannay, buu yidhi, oo aan iska ilaalinay ciidanka lugta iyo diyaaradaha droniska. Kadibna waxaan ka fakernay haddana qaabkii weerarkaas uu dhici lahaa oo aan gudaha ugu geli lahayn ciidamada. Marka wuxuu yidhi mujaahidiinteenna waxay in badan ay sugayeen inta ay shaqada ay qaraxyada ay ku xidhayaan dhismayaasha ay ka dhammaynayaan. Waan sugaynay, buu yidhi. Kadibna waxaan ku bartilmaamaysanay gantaalada garbaha laga tuuro. Hawsha ugu horreysa marka waxaa laga bilaabay, buu yidhi, taangiyada in la burburiyo. Sidoo kale waxaa laga bilaabay, buu yidhi, in la xaqiijiyo in ciidanka soo gurmanaya meesha ay soo marayaan miinooyin lagu xiro. Miinooyina iyagana loogu sii diyaariyay, iyagana miinooyin ay xirayeen, laakiin dhinaca kalena miinaa loo sii xirayay si ciidanka markii gurmad ahaan ay u yimaadaan miinooyinkaasi loo taabto, gebi ahaana halkaasi lagu baabi'iyo. Waana midda keentay in khasaaraha ciidanka Israa'iil uu aad uu usii kordho, sida mas-uuliyiinta Xamaas ay sheegeen. Bilowgii 35 askari ayaa la sheegay, laakiin ayaga waxay leeyihiin 24 askari. Markii hore 21 bay yidhaahdeen, hal bay ku dareen, kadibna laba bay ku dareen, oo waxay yidhaahdeen 24 askari ayaa weerarkaasi nooga dhimatay. Markii ay ogaadeen markaa inay ciidamadii Israa'iil ay qaraxyadii ay ku xirayeen dhismayaashii ay dhammeeyeen, ka hor inta aysan qarxin baa hawshii la bilaabay. Markii hawsha la bilaabayna jihadiyaa ka luntay. Waxaa laga bilaabay ciidankii waardiyeynayey. Mar ciidankii ku waardiyeynaya haddii hawsha laga bilaabana, waxaa suuragal xitaa in dadka cadowgaada ah inaad xaggoodii u cararto. Kadibna halkaas ayay toogasho ka dhacday. Muuqaalna waa midkii shalay idinla wadaagay. Muuqaalkan ayay Xamaas soo bandhigay. Marka waxaa la isweydiiyey, Xamaas siday ku heleen muuqaal ay duubeen ciidankii Israa'iil? Weliba waxaan u malaynayaa muuqaalkii shalay duhurtii aan idinla wadaagay ee ahaa qolka yar ee ciidamada Israa'iil lagu tootooganayay inay ugu yaraan xitaa Xamaas ay heleen, sababtoo kan iyagabaa helay baa layidhi, oo ka hor intaysan Aljaziira iyo warbaahintii Israa'iil helin ayayba la wadaageen telefishinka Aljaziira. Marka waxay u badan tahay laba arrin. Sidaan marar badan sheegnay, dhaqdhaqaaqa Xamaas teknolojiyad ahaan maalmihii ugu dambeeyey waxay la socdeen dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil ay sameynayeen, oo kaamiradahoodii ayaa loo dhacay. Marka waxaa suuragal ah in jabsashadii ay jabsadeen teleefoonada ay ciidamada Israa'iil adeegsadaan inay u suura gelisay helista muuqaalo qaar. Sidoo kalena kaamirooyinka wejiga ugu xiran ciidanka ayaa suuragal ah in ay heleen muuqaaladooda. Laakiin muuqaalkan sidaad ka arki karayso waa muuqaal fadhiya oo gacan nadiifa oo kaamira nadiifa lagu duubay ciidamadii howlgalka sameynaya. Yacni waxaa la rabaa u malaynayaa in madaxda lala wadaago, laakiin inta aysan muuqaalkan gudbin ayaaba la gudbiyey. Dhammaan askartan aad arkaysaanna waa kuwii ku dhintay howlgalka, sida dhaqdhaqaaqa Xamaas ay sheegeen. Ciidamada Israa'iil, sidaad ogtihiin, guryo badan ayay burburiyeen. Ujeeddada ay ka leeyihiin wax kale ma ahan, waxay doonayaan in inta meel beelaha ay ka dhigaan ay laba arrin ay ugu suuro gasho: in Xamaasna ay ku helaan meel barxad ah iyo in mustaqbalka halkaasi laga sameeyo aag nabdoon oo ay doonayaan inay dhinaca waqooyi ee magaalada Qazo oo idil ay gacantay ku dhigaan, oo ugu yaraan ay derbigii markii horeba dhanka xadka ay xariiqdeen ay ka sameeyeen ay soo fogeeyaan oo dhinaca iyo gudaha marinka Qaza ay keenaan. Laakiin xoogaga iska cabinta arrintaa way kasoo horjeedaan. Arrinta kale ee ka dhalan karta dhismayaasha in la burburiyo waxay tahay in hantidii dadka la baabi'iyo, taasoo xitaa hadhow keeni doonta in dadka dhulka ay isku qabsadaan, ilaan waa meel baylaha ah oo baaba loo daaray oo sida lamadegaan oo kale laga dhigay. Wax walba oo kasoo kordho dagaalada soconaya iyo wadahadaladana barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.